Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka gaan ka gaan dunida oo dhan, si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida wacaalii dhinaca danaseeda qaybta koobaad barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Qodobo waaweyn ayaan idiin hayaa oo ay ka mid tahay dhaqaalaha loo raadinayo arrimaha caalamka islaamka iyo dilaalnimada weyn ee madaxweynaha dalka Turkigu isu dhigay. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh warar ay ka mid ka tahay hogaamiyaha diinta iyo siyaasadda ugu sarreeya dalka Iiraan oo sheegay in Maraykanku ay khaldamayaan haddii ay u maleeyeen inay oxygentii ay ka bixiyeen ururada ka dagaalamaya Falastiin iyo Lubnaan, kana digay in ay sii socon doonto wax iska caabinta ilaa Qudus laga gaarayo. Iyo wararka ugu dambeeya kulamada ka soconaya Dimashq iyo waxay ku tilmaameen dalalka reer galbeedka uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha waddankaasi, haweeneyda la yiraahdo Talyaaniga, boobkii kiniisaddaasi ayaa dili gaaray. Qodobadaas iyo kuwo kale aad maqli doontaan gaan ka gaan dunida oo dhan. Waxaa kaloo idiin hayaa 8 dal oo la baxay D8 ee wadamada caalam islaami ee kulansan, maxay soo kordhi karaan? Ku bilaabo dabashan qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Inta badan qaaradda Afrika sida meelo kale oo caalamka ka mid ah waxaa ku jira dhul duufaanta lagu yaqaano, islamarkaana dadka degan jasiiradda loo yaqaano Mayotte oo dhowaan ay dad badan oo Soomaaliya ay tageen ayaa waxaa ku habsatay duufaan aad u xooggan oo ay dad badan ku dhinteen. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa markii masiibadu ay dhacday sheegay in Faransiisku u istaagi doono dadka reer Mayotte, halka saraakiisha Faransiiskuna ay sheegeen in ilaa iyo 250 dabdemis iyo ciidamada ammaanka loo diri doono jasiiradaas, iyagoo qaarkood ay mar hore gaareen. Dabayluhu marka ay xoogan yihiin ayaa lagu tilmaamay inay tahay duufaanta, sida ay sheegtay khubarada cilmiga hawada ee duufaanta marka ay gaadho 90 waa marka ay noqoto duufaan. Injineer Maxamuud Maxamed Cali oo khabiir cimilada iyo kheyraadka dabiiciga waxa uu mar hore sheegay in duufaantu sida ay ku bilaabato ay ku xidhan tahay halka deegaanka ay ku dhufato. Duufaantu waa laba qaybood, mid waxay ka bilaabataa badaha xoogagooda iyo mid kale oo ka bilaabata cimilada, ayuu markaasi sheegay. Haatan dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku sugnaa deegaanka Mayotte, waxaana loo arkaa jasiirad uu dalka Faransiiska uu gaar u maamulo. Dhibaatooyin aad u xoogan iyo dhimashooyin ayaa laga soo sheegayaa duufaanta halkaasi ka dhacday. Dad badan ayaa ehladooda ku waayay khadka telefoonka, kuwaasoo weli raadinaya. Hay-adda CIA da madaxooda Bill Burns ayaa isaguna gaadhay magaalada Dooxa ee xarunta wadankaasi Qatar goor dhaweyto. Wuxuu la kulmay ra'iisul wasaaraha wadanka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, waxayna ka wada hadleen sidii loo jabi lahaa waxay ugu yeedheen buundo yar oo u dhaxaysa wadahadalada dhinacyada. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa goortii horse sheegtay in saraakiishu ay ka wada hadlayaan wadahadalada ugu dambeeya si ay u guuleysan lahaayeen xabad joojinta, iyadoo lagu tilmaamay in xabad joojintu ay noqon karto mid wax ku oola oo markaasi samaysay ayay arrimo aad u waaweyn. Inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen inay sii socon doonto dhibaatooyinka aadka u xoogan ee Israa'iil ay wado, iyadoo weeraradii ugu dambeeyey kasii wado deegaanka Almawaasi, haddana waxaa la sheegay in wadahadaladu ay yihiin kuwo qarka u saaran waxoogaa guul in laga gaadho. Dhanka kalena Israa'iil ayaa sheegtay in ay markii ugu horeysay ay weerar ku qaaday gaari ay ku tilmaantay in uu ka buuxeen hub, kaasoo koonfurta dhinaca Lubnaan loo soo waday ururka Xisbullah iska leedahay, kuwaasoo ay ku sheegeen inay ururka Xisbullah ay ku xadgudubtay xabad joojintii. Waxay sheegtay in ay u isticmaashay diyaaradda loo yaqaano droneska si ay uga hortagto in hubkaasi uu gaadho degmada Majalsayzuun, taasoo ku taala deegaanka dhinaca koonfurta ee Lubnaan, si loogu soo dhoweeyo ciidankaasi. Ururka Xisbullahi ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu ku jiray fajac ku aadan argagaxa ay ka qaadeen waxa ka dhacay wadanka Suuriya iyo sida ay markaasi carabtii ay ugu soo dheela dhaansanayso in iyaga dagaal la galaan. Israa'iil ayaa dhinaca kale weli waxaa sii socda hadallada kulkule ay isdhaafsanayaan wadanka loo yaqaano Ireland. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa kasoo jawaabay hadalka Ireland. Gideon Saar ayaa madaxweynaha wadanka Ireland Michael D Higgins ku tilmaamay in gebi ahaanba ay wadaan nacayb iyo weliba in ay gebi ahaanba ku xadgudbeen hadallo aad u kulkulun. Hase yeeshee madaxweynaha wadanka Ireland ayaa ku tilmaamay in waxyaalaha ka soconaya wadanka Suuriya, duulaanada Lubnaan iyo kuwa kale loo qaban qaabinayo wadanka Masar ay yihiin kuwo gebi ahaanba keeni doona khataro aad u waaweyn oo mustaqbalkooda hadal geli doona Israa'iil. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba nidaamka naasiyiinta ay gebi ahaanba uu yahay dhaqan aad iyo aad u fool xun oo uu sheegay in ay ka jirto weli wadankaasi Ireland. Waa sida uu sheegaya Sacar. Sacar ayaa sheegay in hadalladan ah in wadamada Carbeed oo dhan inaan isku ballaaridano uu ka dhiidhisan yahay ay ka dhigan tahay jacaylka uu jecel yahay ayuu naasiyiintii na dhibi jiray. Waxaana u egtahay in Dublin iyo Tel Aviv ay qir iyo qir isku sii yihiin hadallada isdhaafsanayaan ay yihiin dad kale mid kasii qadhaadh kana sii xun, sida wararka ay sheegayaan. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda washana qiimaha leh waa wararkii ugu dambeeyay dunida wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Israa'iil waa aniga idiin sheegay waxay dhinac ka leedahay afgembi baa ka dhici doona Urdun, dhinac waxay ka leedahay qalalaase kala dhici doona. Dhanka kale saameynta Israa'iil ay ku leedahay Mareykanka ayaa mar kale soo shaacbaxday. Qoyskii ay ka dhalatay gabadh Turki American ahayd oo Mareykanka ku dhalatay oo ahayd gabadh u dhaqdhaqaaqda xuquuqda dadka ayaa markii ugu dambeysay qoyskoodu waxay la kulmeen xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken. Ayse Nuur Eti oo 26 jir ahayd 6dii bishii sagaalaad ee Sebtembar ayaa lagu dilay iyadoo ku sugan deegaanka Beytlaxan.
Iyadoo markaasi diidaneyd in ay iyadoo isku daysay markaasi inay u dhaqdhaqaaqdo kana hortagto dad Mooriyaana oo boobayay dhul. Waxaase la yaab noqotay qoyskooda ayaa markii ugu dambeysay waxay la kulmeen xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo afar jeer hore ay la kulmeen. Mid ka mid ah dadka qoyska oo hadlay oo Xamed Cali la yidhaahdo ayaa wuxuu yihi Blinken gebi ahaanba waxa uu eekaa nin aan gacanta wax ugu jirin. Runta haddaan kuu sheego, wuxuu ahaa nin gebi ahaanba Israa'iil ay haysato. Waxaan dhihi karaa waxaan dareemay in ninkan uu leeyahay warniyow gacmahayga ayaa xidhan oo waxba ma qaban karo. Wuxuuna sheegay intaasi ay tahay gebi ahaanba xaqiiqda dhabtahay siyaasadda Maraykanka. Wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanka wasiirkoodii arrimaha dibadda ugu awooda badnaa ahaana dalkii adduunka ugu awooda badnaa qof muwaadina oo wadankoodii ku dhashay inaysan ilaa iyo haddeerta waxba u qabanin, waxbana u qaban karin. Wasiirka arrimaha dibaddana uu muujinayo in gacmihiisu ay xidhan yihiin, Israa'iilla in ay soo qabato dambiilayaashii ay ka diiday, uunana dareensiiyey oo uu leeyahay niyow gacmahayga ayaa isku xidhan oo markaasi waxba ma qaban karo. Waa fal aad iyo aad looga yaqyaqsoodo ayuu ku tilmaamay Xamid arrintaasi. Gaan ka gaan dunida orda washar qiimaha badan waa dunida wararkii ugu dambeeyey iyo wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan daawashana qiimaha leh. Qodobka ugu dambeeya arrintan aan kusoo gabagabey doono oo qodobka koobaad ee wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ay noqon doontaa ilaa iyo dhul gaadhaya qiimihiisa 4,600,000 oo dollar ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay ka barakicisay dad gaadhaya 143,500 oo qof. Hay'adda qaxoontiga u qaabilsan waddanka Norway ayaa ku tilmaantay wax laga argagaxo in dowladda Soomaaliyeed ay barakicisay dad ka badan 140,000 oo qof oo u badan magaalada caasimadda ee Muqdisho. The Norwegian Refugee Council NRC ayaa warbixin ay soo saartay waxay sheegtay 80% dadkii ugu badnaa ee la barakiciyo inay ka dhacday magaalada caasimadda, iyadoo aan loo haynin dhul la dejiyo oo dowladdu ay go'aansatay inay dadkaasi ka burburiso dhul ay ku sugnaayeen oo qaarkeed ay yihiin kuwo iskuullo, goobo ay dowladdu lahayd, goobo caafimaad iyo kuwo gaar loo lahaa, dhammaantoodna markii dambe la iibiyey. Waxayna ku tilmaameen in lacagta iyo khasaaraha gaadhay ay kor u dhaafayso $5 milyan kadib markii ay sheegeen in dadkaasi lagu sameeyey waxa loo yaqaano forced evictions, oo ah in dadka lagu khasbay in la barakiciyo balse aan la siinin waqti ku filan oo gebi ahaanba looga digayo. Waxay sheegtay in arrintani tahay khatar aada u weyn. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe uu dhulka kaga barakicinayo kumanaan iyo kumanaan qoys. Hay'adaha qaramada kala duwan ee dunida ayaa ku tilmaamay inay tani tahay lacag boobistii ugu badneed iyo sidoo kale musuq maasiqii ugu xooganaa ee dalka ka dhaca in dhaweyto, tanoo lagu tilmaamay wax laga argagaxo. Qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca darasada washan qiimaha badan daqiiqatay.